Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodi ah ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu hadda ku sugan yahay, islamarkaana waxaa si weyn la filayaa in loo faaqido xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisan uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta madaxtooyada Soomaaliya ay hoos u dhigtay, islamarkaana ay isku dayeysay in gebi ahaanba ay qariso meeshana ka saarto. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana dhowr jeer safarro noocan oo kale ah oo uu ku tegay dhankaas iyo waddanka Imaaraadka Carabta dhammaantood qariyey, meeshana ka saaray. Safarkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Imaaraadka Carabta waxaa halkaas la soo wariyey in ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Is-araggan waxaa si rasmi ah u garab socday doodo iyo wadahadallo ku aadan arrimaha badda iyo damaca Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa ilo kala duwan ay dhowr jeer sheegeen, sidoo kalena uu xaqiijiyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marka uu Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed soo bandhigay sida uu u danaynayo biyaha Itoobiya iyo xeebaha dalka, madaxweynaha jamhuuriyaddu si cad uma diidin, sidoo kalena si rasmiya uma yeelin in hawshaas la gudagalo, sababtoo ah waxa uu fahansanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka imaanaya haddii heshiiskan uu si rasmiya qalinka ugu duugo, sida ay xaqiijinayaan dhinacyo kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkaas ay isku arkeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa la qariyey markii hore. Warbaahinta qeyb ayaa heshay xogta tibaaxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu safar qarsoodi ah ku tegay gudaha waddanka Imaaraadka Carabta, balse ugu dambeyn waa la qarin waayey safarkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku doodayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu sheegay ama qaatay tallaabo uu meesha kaga saarayo wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan, taasoo muujinaysa in mar walba la joogo xilligii ummadda la jihayn lahaa, islamarkaana itijaah rasmiya loo samayn lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u jiheeyo dadka Soomaaliyeed ee inta badan isha ku hayay safarkiisa, waxa uu soo xirtay gacanta, waxaana si rasmiya xilligaas loo sheegay in madaxweynaha uu qaliin ku galay Imaaraadka Carabta. Markii hore lama shaacin safarka madaxweynaha iyo waxa uu daaran yahay, balse markii dambe ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaliin dhanka garabka ah uu ku galay waddanka Imaaraadka Carabta oo gacanta garabka bidix ah, uuna xaaladaas qaliinka ah lagu guuleystay. Markaas wixii ka dambeeyey waxa uu galay safarro kala duwan oo dhanka Sacuudi Carabiya ah iyo sidoo kale wadamo kale oo uu soo maray, wuxuuna ugu dambeyn isaga oo shakaal wata gacantuna u xiran tahay uu ku soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad badan oo inta badan siyaasadda dalka ka warqaba waxay ku doodayeen in shakaalkan iyo sidoo kale isku ekaysiinta qof dhaawacmay ay tahay xaalad kale oo looga gudbayo howlo kala duwan oo murugsan, taasoo muujinaysa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in arrimahan mar walba ay saameyn ku leeyihiin xaaladaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynta ku leh nolosha iyo deegaankaba. Ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ay dhinacyo badan oo Fahad Yaasiin uu ka mid yahay kuba doodayaan in shakaalkan haddaba ay xaqiijiyeen oo lagu qarinayay wadahadalkii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena hoos loo dhigay.
Wax walba oo la xiriira saadaalaha kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayeen, taasoo muujinaysa in mar walba lama huraan ay tahay inay qaataan tillaabooyin kala duwan. Si la mid ah safarkaas la yaabka lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale safar qarsoodi ah ayuu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Lama oga markan Villa Soomaaliya qaabka ay u wajihi doonto safarkan iyo soo shaac qaadistiisa, iyo haddii soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhigi doono mid qarsoodi ah ama laysku dayi doono in loo ekeysiiyo in magaalada Roma ee cariga Talyaaniga uu ka soo duulay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxa ay shaki ka qabaan habsafarkiisa iyo sidoo kale qaabka uu u tegayo goobahan kala duwan ee Imaaraadku ay ka mid yihiin. Waxaana dad badan shaki ku dhalisay sababta loo qariyey sidii kal hore oo Abiy ay is arkeen safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha kale ee shakiga sii badinayana waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabta, waddankan yar ee Khaliijka ku yaala ee Imaaraadku, ilaa iyo hadda aysan caddayn mowqifkooda ku aadan xiisadda arrinta badda ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isku haya xeebaha dalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si cad ayay bannaanka uga istaagtay, mowqifkeedana u soo bandhigtay, una sheegtay in lama huraan ay tahay in cod, cudud iyo calafba ay ku difaacaan xeebaha Soomaaliya. Waxaana tani ay muujinaysaa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale waxyaabaha hortebinta u leh dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaaraadku waxay si dhow xiriir u leeyihiin maamulka Abiy ee Itoobiya, waxaana loo arkaa inay ka mid yihiin qolyaha ku dhaliyey in xeebaha Soomaaliya markan ay farageliyaan. Sidoo kale maamulka Somaliland ayay leeyihiin is-afgarad hoose iyo heshiis wada shaqeyn oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinacyada dekedaha iyo xeebaha. Taas ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo kale oo ku qasbaysa Imaaraadka Carabta in ay ka gaabsadaan isfaham waaga Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa, muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga laalaabanayaa Imaaraadka Carabta oo sidaas u bahdilaya una dhibaateynaya dowladnimada Soomaaliya? Maxayse tahay macnaha ugu jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato go'aan sidan oo kale u liita iyo tallaabo ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay dhinacyadan inay meel mariyaan dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan? Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah waa kuwo u baahan in dowladnimada Soomaaliya laga badbaadiyo, si qoto dheerna ay uga fakeraan madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dad badan ay u soo jeediyeen in uu wax ka bedelo safaradiisa Imaaraadka. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.